Degmada Bangal waa degmo si weyn usii fidayso, kuna yarna goobaha diinta Islaamka lagu fidiyo sida masaajida iyo madarisooyinka. Haddaba qaar ka mid ah muslimiinta ku nool xaafad ka mid ah xaafadaha Bangal ayaa si weyn uga warbixiyey dhibaatooyinka loo qabo masjid la-aan ka jirta xaafadaasi. Culummadani ayaa sidoo kale sheegay in dadkii degmadaasi ay isxilqaameen ayna bilaabeen dhismaha masjidka, islamarkaana ay muslimiinta dhammaan ka codsanayaan in laga garab istaago dhisidda masjidkani.
Magacaygu Sheekh Maxamed Maxamuud Taqal baa la yidhaahdaa. Odaygii alxamdulilah xagga dacwada salafiyada ee Bangal joogaanahay. Waxaa marka laan soo qaadnay macallinkii meesha u ahaa, macallinka iyo aniga oo odayaashii xagga da'da iyo diintaba Bangal ku ah, inay meesha u baahan tahay masjid. Masjid ay u baahan tahay, hadday xagga xaafadda tahay, xaggii dumarkii iyo carruurtii dacwada islaamka hadday tahay, xaggii alxamdulilaahi magaalada xabaasheedii oo markii muslimiinta ay wax xabaalahayaan oo meel ku tukadaan aan haysan. Codsiga maanta aan u taagannahay waxaa waaye masjidka isaga ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa u weli ah, wax dhammaystiran oo loo hayo ma jiro. Ballanqaadyo iyo bal wax soo sawira iyo waxna soola soo socodsiiya way iska jiraan. Magaalada Bangalla waa meel alxamdulilah fiican. Abaaraa ka dhacay hadda, xoogaa roobaa noo dhacay, dacwadeeduna way iska dambaysaa. Meelihii dacwada ay ka horumartayba dib ay u dhacday. Marka qof kastoo muslim oo maqli noo soo degdegona ajiibo yaan rajaynaynaa.
Xaafadan haddan kala hadlayo, meesha afarteeda dhinac meeshaan taaganahay masaajid u dhow ma jira. Marka masaajidkaas oon aad muslimiinta ay ugu baahan yihiin xaafadan joogo, Ilaahayna qowlkiis wuxuu ahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo alla ka cabsashada iskugu kaalmeeya, ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo waxyaalaha kale oo adduun iyo aakhira aan dadku waxbuu taraynin. Sidaa darteed walaalayaal, muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanayaa, aniga oo culimmada chairmankeeda ah magaalada Bangal, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay masaajidkan dhismadiisa nagu caawiyaan. Maxaa yeelay waxaa layidhi: man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Ninkii qofkii masaajid dhisa amase wax ku darsada, Ilaahay guri caalami ah ayuu jannada ugu dhisaa. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaa inkayga baryaynaa jawaab deg deg ah oo qalbiga noo qaboojisa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibak. Waxaan ku soo khatimayaa biidni illaahi tacaala arrintaas ayada inaad noogu kaalmaysaan. Maalkan berri waa nala weydiinayaa, waadna ka tegaysaa, karfan cadaad ka qaadanaysaa. Maalinta qiyaamana waa lagu soo bixin doonaa adigoo qolof qaba oo qaawan oo kabalaan ah. Waxa ku soo hoobaya oo kuu soo gargaaraya oo UN kuu noqonaya waxaa weeyaan wixaad maanta horumarsata. Meel kasta ood joogtaan, dal iyo dibidba, 3 beri ka damba masaajidkan waxaa lagu qiyaasay 3,700,000, waana ka badan karaa waana ka yaraan karaa. Sidaa darteed walaalayaal, gargaarkiina ayaan codsanaynaa. Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan. Muslimiinta way isku xiran yihiin. Qubuurta iyo masaajidyada muslimiinta waxay u yihiin shirkad.
Masaajidkan asaaskiisa aan soo bilownay ood ujeedaan, isxilqaamkii reer Bangal ayaa maaragtaa intan aan kusoo gaarsiinay. Sida aad haddaba ujeedaan, kareetooyinka hadda ciidda dejinayo waa dad sadaqaysanaya kareetadooda dameerka intay wateen ee dhahay masjidkan kaga qayb qaadanayna, laakiin waxay awood u haynin inay ismiid gadaan, inay block dhagax gadaan, inay maaragtaa waxyaabihii masjidka uu u baahnaa ay soo dhammaystiraan. Marka sidaa darteed walaalayaal, annaga ka reer Bangal ahaan waan isxilqaanay, laakiin walaalaheenii kale oo naga maqnaa ayaan isku haleyntooda darteedan masjidkan u bilownay, annagoonan u haynin 3,700,000 lacag lagu qiyaasay ayaan iska bilaabanay, isku haleyn aan ka qabno dadka khayrka jecel ee magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba ku nool inay ka faa'iidaysanayaan, annagoo aaminsan kalsoonidaa darteedaan u bilownay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kalsoonidaa noo dhaweeyo.